Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa maalin Sabtiya, bisha November waa 15, 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Wararkii ugu dambeeyay ka imanaya magaalada Johannesburg ee dalka South Africa waxay sheegeen inay soo degtay dhabaha dayuuradaha garoonka lagu magacaabo OR Tambo International Airport ee Johannesburg dayuurad siday 153 ruux oo Falastiiniyana. Arrintaasi fajicise ayay noqotay kadib markii dayuuraddu ay soo degtay iyadoon laga warqabin in dhabaha dayuuraduhu ay kusoo degaan lagu celiyo 10 saacadood ka badan si loo ogaado xaaladda dadka reer Falastiin iyo halka ay ka yimaadeen. Waxaa la ogaaday dhammaantood baasaboorada ay haystaan inaanay ku oolin waxa ah bixid amaba exit waxaa loo yaqaan afka qalaad, oo dadkaasi markii la waraystay ay sheegeen in laga soo dhoofiyey garoon military oo ku yaala meel aan Gaza ka fogeyn. Dayuurad lagu magacaabo shirikadda iskale Global Airlines ayaa kasoo qaaday dalka Israa'iil saldhig military oo ku yaala, kadibna waxa ay keentay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay ku hakatay, kadibna dadka waxaa loo soo duuliyey magaalada Johannesburg. Markii 10 saacadood ka badan lagu hayay aagga ayaa hay-ad dhinaca gargaarka ah waxa ay damaanad qaaday dadkaasi reer Falastiin dhammaantood in la siiyo oo ay markaa iyagu ay taageeraan xagga jiifka iyo xagga cuntada iyo in la wareysto dadkaasi. Qolyaha maamula waaxda socdaalka iyo arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka South Africa muddo kadib way ogolaadeen dhammaan dadkii inay gudaha galaan. 153 ayaa saarayd, 23 ka mid a waxay codsadeen inay sii gudbaan, laakiin dowladda South Africa waxa ay dejisay ilaa iyo 130. Wararku waxay sheegayaan in ninka hay-addaasi gargaarka ee dadka qaabishay madaxda ka ee lagu magacaabo Solomon uu sheegay in uu waraystay dadka gargaaraya ayna u sheegeen in laga soo raray dhinaca Gaza oo la geeyey saldhigaasi, mana aha markii ugu horreysay sida ay sheegeen. Ninkaasi Solomon ee hay-adda madaxda ka ahi waxa uu yidhi 28-kii Oktoobar dayuurad kale ayaa iyaduna timid magaalada Johannesburg oo siday 176 Falastiiniyana. Waxaana dhacday in dadkaasi markii la waraystay ee dhammaantood ay sheegeen dadkoodii inay kusoo daba jiraan iyo qaraabadoodii, taasoo ah barnaamij loo arko inay dowladda Israa'iil ay qorshaysatay. Madaxweynaha waddankaasi South Africa, Madaxweyne Ramaphosa, ayaa ku tilmaamay arrin aada u foolxun iyo dhibaateyn la dhibaateynayo dadka reer Falastiin oo laga soo daabulayo dhulkoodii si sharci darro ah oo qawaaniinta caalamiga markaas aysan ogolayn. Ramaphosa waxa uu sheegay dadka reer South Africa inay diyaar u yihiin walaalahooda dhiban ee reer Falastiin inay soo dhoweeyaan, laakiin haddana aan meesha laga saarin sababta keenaysa dadka in lasoo barakiciyo iyadoo mugdi laga wado arrinta amaba aan la shaacinaynin. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Israa'iil la ogaaday inay dadka ka wado Gaza, kadibna ay geyso saldhigyo military, kadibna diyaarada ay kirayso, diyaaradahaas oo dadka marka la saaro baasaboorradooda aan lagu qorin in ay baxeen. Maxaa yeelay haddii waxaa la sheegay ay ku dhacdo shaabadda ah inay baxeen, waxay shaabaddu tilmaamaysaa garoonka ay ka baxeen iyo xaaladda iyo weliba taariikhda. Arrintaasi waa arrin la yaab leh oo fajiciso ah oo loo arko inaysan ku koobnayn South Africa oo keliya, laakiin dowladda Israa'iil ay qorshaysatay dad badan inay ka rarto aagga iyadoo meelo kala duwan u diraysa, laakiin waa arrin ugub ah oo markaas la daba taagan yahay. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in dhibaato xoogle ay ka jirta Gaza iyo aaggeeda, iyadoo roobab xoogle ay da-ayaan, qabowna uu jiro, dadkuna aanay haysan gabood iyo taambuugyo iyo meelo kale intaba, xaaladuna ay murugsan tahay, taasoo keentay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay shaaca ka qaaday in looga digayo dowladda Israa'iil xanibaadda ay xanibtay gargaarka dadka la siinayo, taambuugyada iyo meelaha kaleo ay ku gamban lahaayeen iyo kubeertooyinka oo dhammaantoodba laga hor istaagay, iyadoo xaaladda xilligana ay tahay xilli qabooba oo biyo badani ay da-ayaan. Iyadoo dadku ay soo laabanayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey markii ay dhegta ka maqleen in wadahadal uu dhacay dhinaca nabadda ah Xamaas iyo Israa'iil, ayaa arrinkan kale uu soo kordhay, taasoo loo arkayo dowladda Israa'iil mar hadday xabaddii joojisay mararka qaarna ay dadka weerarto inay ku beddeshay inay dadka ku ciqaabto ay ku dhibaatayso qaboobaha jira iyo xaaladda aan markaa wanaagsanayn oo dadku cunno iyo daawo iyo biyo iyo gabood midna aanay haysan. Lama oga waxyaabaha kusoo kordhi kara xaaladda murugsan ee Gaza oo aan wanaagsanayn iyo heshiiskii hore loogu baaqay sida uu u meelmari karayo intaba. Wararka isla la xiriira Gaza waxay shaaca ka qaadeen in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Indonesiya uu shaaca ka qaaday oo uu u sheegay dowladda waddankaasi boqortooyada Jordan in ilaa iyo 20,000 oo ciidana oo reer Indonesiya ay Indonesiya u diyaarisay marka la doonayo in ciidamo la keeno dhinaca Gaza xagga nabadeynta iyo deganaanshaha iyo u dabaalidda in markaasi dowlad loo sameeyo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Indonesiya waxa uu sheegay arrintan in qalinka si fiican loogu duugi doono marka boqorka dalkaasi boqortooyada Jordan, Boqor Cabdallah, uu dhowaan booqashada uu ku tago waddankaasi Indonesiya.
Dalka Indonesiya waa dalka ugu muslimiinta badan dunida, islamarkaasina si aada uga xumaa dhibaatada xooggale in dhawaalaba ka jirtay ee 2da sano iyo dheeraadka iyo ka horba tacadiyada iyo dhibka loo geystay guud ahaanba dadka reer Falastiin. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrinta murugsan ee Gaza, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen maamulayaasha dhinaca amnigu inay gacanta ku dhigeen afar qofood oo loo tirinayo inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey ee maleegay weerarkii ismidaaminta ah ee ka dhacay maxkamad ku taalla magaalada Islaamabad, halkaa oo la sheegay Talaadadii 12 qofood inay ku dhimatay, dad 27 ka badanina ay ku dhaawacmeen. Qolyaha amniga ee dalka Bakistan waxa ay sheegeen Bakistaanka Taalibaanka ah ee laga soo maleegay warkiisa laguna tababaro gudaha Afghanistan arrinka inay ka dambeeyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan oo lagu magacaabo Muxsin Nafqi waxa uu sheegay in la arkay magacyada iyo siday u xiriireen oo ay Telegramka ka wada xiriireen qolyaha gudaha Afghanistan jooga iyo kuway usoo direen dhibka inay ka geystaan gudaha dalka Bakistan. Tallaabadan iyada ah ee iminka afarta qofood lagu xiray waxay sii murjinaysaa xaaladii aan wanaagsanayn iyo xiriir xumadii u dhexaysay Bakistan iyo Afghanistan oo ood wadaaga, oo toddobaadyo ka hor dad badan iska laayay, kadibna wadahadal la dhex dhigay xagga Dooxa ee dalkaasi Qatar iyo weliba xagga Istanbul ee waddanka Turkiga, oo iyadoo loo arkaya labada dhinac inay ka cagajiidayaan in la meermaliyo arrimahaas oo qolo walba ay gocanayso, qolada kalena wax ka gocanayso, in iminka weerarkan Talaadadii dhacay arrinta uu cirka isku sii shareeray. Wixii warara ee kusoo kordha Bakistan iyo Afghanistan oo ood wadaaga, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Tanzaniya iyo magaalada Daarasalaam waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha iminka la doortay ee haweeneyda lagu magacaabay Saalmiya Suluux Xasan ay sheegtay in guddi heer saraa la magacaabay, kaasoo baaraya dhibkii ka dhacay doorashooyinkii markii ay dhacayeen dalka Tanzaniya oo ay ku dhinteen dadka boqolaalka ah oo aan la filaynin inay ku dhintaan. 29-kii Oktoobar oo Arbaco ahayd ayaa waxaa dhacday doorashada loo arkay in lagu shubtay, kadib markii la xirxiray hogaamiyeyaasha xisbiga ugu weyne dhinaca mucaaradka ee Chadema, qaarkii kale dibadda joogana loo diiday, taasina ay keentay in waddada loo xaarxaaray amaba loo baneeyey oo cid la tartamaysa aanay jirin oo awood leh haweeneydaasi Saamiya Suluhu Xasan. 98% ayaa la sheegay inay ku guulaysatay, laakiin 700 oo qof dad ka badan ayaa geeriyooday kadib markii waddooyinka ay isku fara saareen marka la fiiriyo mudaaharaadayaashii ciidamada amniga. Xilligaas doorashada iyo xilliga dhibaataynta dadka iyo dhimashada badan, internetka oo dhan waa laga jaray guud ahaanba dalka Tanzania, taasoo keentay wax isgaarsiinayay inay jireen, laakiin dowladda qiil ay uga dhigtay kuwa fidnada wada inaanay wada xiriirin in loola jeeday. Laakiin bulshada caalamka iyo xuquuqda biniaadamka qolyaha u dooda ay u arkaan dowladdu si toosa inay arrinkaasi u samaysay si aan waxba looga ogaanin arrimaha dhacaya tan iyo inta ay doorashooyinku socdaan. Dad gaaraya 240 ayaa horey loo xiray maalmo ka hor oo dalkaasi Tanzaniya ah, iyadoo dadka lagu eedeynayo inay qiyaamo qaran ay sameeyeen iyo deganaansho la-aan. Lama oga iminka guddiga ay magacowday Saamiya Suluhu Xasan, madaxweynaha dalka Tanzaniya, siday wax u qaban karaan iyo sida looga kaban karo dalkaas oo marka loo fiiriyo qaaradda Afrika lagu tilmaami jiray dalka ugu degan, laakiin mar qura ilaa 700 ka badani ay dhinteen 2 maalmood. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London halkaad wararkaas aad kala socotaan. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo Karebiyanka waxa ay sheegeen weerarkii 20aad ee cirka ah dowladda Maraykanka inay qaaday, iyadoo ku riday doomo marayay biyaha caalamiga ee dhinaca Venezuela iyo Colombiya. Afar qofood ayay sheegeen inay dileen ciidamada cirka ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan saldhigga koofureed ee degan Latin America, iyadoo qiil looga dhigayo inay wadeen mukhaadaraad loo waday dhinaca Maraykanka, siday hadalka u dhigeen Amerikaanku, iyadoo aan loo haynin wax markaasi markhaatiya. Weerarkan 20aad iyo kuwo ka horreeyaba waxaa amray si gaara xogayaha gaashaandhigga ee Amerikaanka Pete Hegseth, isagoo fulinaya awaamiirta madaxweyne Donald J Trump oo ah in la gebagabeeyo guud ahaanba maraakiibta halkaa maraysa, oo uu sheegay sun iyo dhibaateyn ayay usoo wadaan guud ahaanba dalka iyo dadka Maraykanka. Maraakiib aada u fara badan oo sida dayuuradaha dagaalka sida F-35 oo ah kuwa sida aadkaa wax u gumaada iyo markabka ugu weyna dayuuradaha qaada ayaa dhammaantood aagga ku sugan, iyadoo warar dambe oo Washington ka soo baxay xalay ay sheegeen saraakiil Aqalka Cad ku shirta inay ka shireen qaabka iyo sida loo wajihi karo weerar lagu qaado dalka Venezuela. Arrintaasi arrin wanaagsan maaha, waa laga dayriyey haddii ay tahay qolyaha khabiiriinta xagga dagaalada iyo ururo caalamiya oo sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, isagoo wax amara aan ka haysan Kongareeska Maraykanka, inuu si gaara u daabulo oo u amro weerar in lagu qaado dal si gaara u nacbaystay ee Venezuela.
Wararku waxay sheegayaan marka la fiiriyo dastuurka dalka Maraykanka, weerar kasta oo cir iyo dhul iyo bada oo Ameerikaanku uu ka qaadayo dibadda in marka hore ay ogolaadaan Kongareeska iyo markaas marka la fiiriyo labada aqal, aqalka wakiilada iyo aqalka Senadka, laakiin arrintaasi haba yaraatee lama marsiinin. Lama oga xaaladda murugsan sida ay noqon doonto iyo isu goodinta la isu goodinayo marka la fiiriyo Donald J Trump oo ay ka go-an tahay inuu weerar ku qaado dalka Venezuela, si aadana markaa weliba ay isu fara saareen xagga hadalka afka la isaga sheegayo iyo qoraalada dowladda Colombiya iyo madaxweyne Gustavo Petro oo sheegay inuu sharciga la tiigsanayo oo uu dacweynayo Donald J Trump oo ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha mukhaadaraadka. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya ee Geeska Afrika, waxay shaaca ka qaadeen in ay jiraan ilaa 200 oo Kenyaana oo ka barbar dagaalamaya dalka Rushiya dagaalka ay kula jirto dowladda Ukraine. Arrintaas ayaa waxaa ka dhawaajiyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda waddankaasi Kenya, oo uu ka mid yahay wasiirkooda arrimaha dibadda Musalia Mudavadi, oo sheegay in ay jirto meel ku dhow amaba aan ka baxsanayn magaalada Nairobi in ay jiraan qolyo ka shaqeeya dadka inay halkaasi ay ku qoraan, kadibna heshiis lala galo, iyadoo qof walba loo sheegay in la siinayo dalkugal iyo lacag iyo halkii uu degi lahaa, qof walbana loo qorsheeyo lacag gaaraysa 18,000 oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaasi oo horey dowladda Kenya ay u sheegtay ayaan si aadan loo xaqiijin, laakiin iminka waxaa la xaqiijiyey ilaa 200 oo Kenyaanihi inay ka barbar dagaalamayaan Rushiya oo ay Ukraine dhexdeeda qaarkood weliba lagu qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya wuxuu ka codsanayaa dowladda Ukraine haddii ay jiraanba dad la hayo oo Kenyatiya in la soo daayo, iyadoo dowladda Kenyana ay baaritaan samaynaysa ah sida ay ku dhacday in dalkeeda laga wado dad aanay ogeyn oo markaa loo rarayo oo la geynayo inay ka barbar dagaalamaan dowladda Rushiya. Maaha markii ugu horreysay ee Afrika dad ka tirsani la sheegay inay ka baxaan qaaradda Afrika oo ay dagaal u aadaan marka la fiiriyo dhinaca Rushiya iyo Ukraine, ee waxaa jira wadamo dhowra oo Afrika iyo wadamo kaleba oo la sheegay marka hore dadka in lagu geeyo halkaas in shaqooyin kale la siinayo, laakiin markii gudaha dalka Rushiya ee Moosko ay tagaan loo sheego inay lacagna qaataan, dagaalkana ay ka qayb galaan. Wixii warar ee kusoo kordha arrinta Kenyaanka la sheegay ee 200 iyo xaaladda aan wanaagsanayn, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Tokyo ee waddankaasi Jaban iyo weliba magaalada Beijing ee dalka China waxa ay sheegeen inuu jiro isku dhac dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda wadamada China iyo Jaban. Dowladda China waxay ku eedeynaysaa dowladda Jaban inay dowladda Jaban ay sheegtay inay ku goodisay inay military iyo difaac u adeegsan doonto jasiiradda lagu magacaabo Taiwan oo ay sheegato dowladda China dhulweynaheeda inay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaradda cusub ee waddankaasi ee Jaban oo lagu magacaabo Takaichi waxa ay shaaca ka qaaday inaanay meesha ka saaraynin in haddii ay dhacdo arrimo ay dhibsadaan ay u adeegsan doonaan military dhinaca Taiwan, taasoo keentay in dowladda China ay u yeerto safiirkii Jaban ka fadhiya magaalada Beijing, dowladda Jabaanna ay u yeerto safiirkii China ee ka fadhiya magaalada Tokyo. Labada wadan xaaladooda marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyaddu saacadihii ugu dambeeyey ma aanay wanaagsanayn, lamana oga siday wax noqonayaan. Laakiin labadan dal marka la fiiriyo guud ahaanba isku siyaasad maaha oo waa kala fog yihiin, oo Chinana waa qolo shuuciya oo iyagu degan dhulweynaha China, dowladdan Jabaanna waa dowlad xiriir fiican la leh dalka Maraykanka oo ay China isdiidan yihiin. Taas ayaana keenaysa iyagoo isu dhow oo aan kala fogeyn xaaladdu haddana inaanay wanaagsanayn. Taiwan marka la fiiriyo halka ay ku taallo iyo biyaha ay dhacdo, 120 kilomitir ayay waxay u jirtaa mid ka mid a jasiiradaha waddankaasi Jabaan ka tirsan. Wararka ka imanaya magaalada Bogota ee waddankaasi Colombiya waxay shaaca ka qaadeen dowladda Colombiya inay heshiis la gashay military waddanka Sweden oo ka mid a dalalka Skandinaviyanka oo ay ka iibsanayso dayuuradaha dagaalka. Adduun gaaraya 4.3 bilyan oo dollar ayay u qorshaysay dowladda Colombiya inay ku iibsato 17 dayuuradood oo kuwa dagaalka ah oo ay sameysho sharikad samaysa dayuuradaha iyo qalabka militariga ee lagu magacaabo Saab oo ku taalla waddankaasi Sweden. Dowladdaasi waxay shaaca ka qaaday sababta arrintaasi keentay inay tahay mar haddii ismaandhaaf uu soo kala dhex galay Ameerikaanka iyo weliba Colombiya, Colombiya inay tahay inay tashato, awooddeeda militari ay kor u qaado si ay markaa intii karaankeeda isaga caabiso gardarro militari hadday ka timaado Ameerikaanka ama qolyo kale. Macaamil ayaa jiri jiray hore uga dhexeeya dowladda Colombiya iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan dhinaca hubka ka iibsashadiisa, laakiin waxay joojisay toddobaadyo ka hor kadib markii laysqoomay dhinaca Colombiya iyo dhinaca Donald J Trump oo ah madaxweynaha waddanka Maraykanka.
Lacagtaasi 17-ka dayuuradood ee 4.3 bilyana waa lacag aada u fara badan, laakiin haddana waxaa fursad helay sharikadda Saab ee dalka Sweden oo heshiiska la gashay dowladda Colombia. Wararka ka imanaya waddanka Maraykanka iyo Washington waxay shaaca ka qaadeen in haweeney iyadoo ah senatarad ka tirsan baarlamanka amaba Kongareeska waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Rashida Tlaib ay soo gudbisay hindise qoraal ah oo ay usoo gudbisay labada aqal, aqalka wakiilada iyo senadka, oo ah in la cambaareeyo oo la xusuusto oo islamarkaasina loo aqoonsado dowladda Israa'iil inay xasuuq iyo ba iyo dhibaateyn ay ka geysatay Gaza 2 sano iyo dheeraad. Lama oga Rashiida barnaamijka ay wado siday uga dhaadhicin karto Kongareeska, gaar ahaan qolyaha Republicanka oo loo arko inay si waalan oo indhala-aan ay u taageersan yihiin dowladda Israa'iil mar hore iyo mar dambe intaba. Ilaa 20 ka mid a xubnaha Dimuqraadiga ee Kongareeska ayaa ku taageersan Rashiida barnaamijka ay wado oo aan loo malaynin in uu gudbi doono. Dadka ku taageersan waxaa ka mid ah haweeneyda laga soo doorto dhinaca New York ee lagu magacaabo Alexandria Ocasio Cortez. Waxaa kale oo ka mid a Ro Khanna iyo weliba senatarka kale oo isagana lagu magacaabo Maxwell Frost. Lama oga xaaladda Rashiida sida ay noqon doonto, mana aha markii ugu horreysay ee iyadu ay ka hadasho aqalka Kongareeska iyadoo cambaareynaysa dhibaatada xooggale ee la geystay iyo weliba dhibaatada loo geystay dadka reer Falastiin. Dad badan ayaa fikirkaasi qaba oo ka tirsan dhinaca Kongareeska, oo weliba la odhan karo mid iyo labo ka tirsan Republicanku ay u arkaan in dhib xoogle la geystay, laakiin inta badan aqlabiyaddu waxay aad u taageersan yihiin Israa'iil, iyadoo weliba wararku ay sheegayaan inuu jiro adduun gaaraya 3.8 bilyan oo ah military iyo qalabka militariga sida dayuuradaha iyo weliba rasaasta oo loo ballan qaaday dowladda Israa'iil. Heshiiskaasina uu dhacayo sanadka soo socda ee 2026, oo ay dhici kartay u muuqato in la cusboonaysiiyo, laakiin qolyaha u ololeeya dhinaca Israa'iilna kasoo horjeeda ay rabaan heshiiskaas sanadka soo socda inaan markaas aan la cusboonaysiin. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa aada u taageersanaa taageerayaal badan oo ah dhinaca Republicanka iyo dad kale oo ayagu ganacsataa iyo dad kale oo ayagu midig garabka midiga oo dalka Maraykanka ku dhaqan, waxayna ku taageereen barnaamijkii uu ku galay ololaha doorashada oo uu ugu magac daray MAGA, taasoo ka dhigan in America marka hore laga dhigayo kow, mar kalena America cududoodii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii lasoo celin doono. Dadkaas waxaa ka mid ahayd haweeney iyada laga soo doorto ee gobolka Georgia oo weliba mayal adag oo lagu magacaabo Marjorie Greene. Si aad iyo aad ayay u taageersaneed ula dhinacsaneed siyaasadaha kala duwan ee Donald J Trump, laakiin mar dambe ayay aragtay xaaladdu inaanay qumanayn qaabka iyo sida uu dhaqmayo madaxweyne Donald J Trump marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba mararka qaar arrimaha gudaha. Taasi waxay keentay Greene inaanay aamusin oo ay hadasho iyadoo naqdinaysa ama cambaareynaysa falalka kala duwan iyo tallaabooyinka Donald J Trump. Mar hadduu arkay haweeneydii Greene ee Republicanka aheed ee Atlanta iyo weliba Georgia oo ku kacday, isaga laftiisuna waa ku kacay oo wuxuu yidhi: "Kalsoonidii iyo taageeradii ayaan kala laabtay." Arrimahaasi oo dhani waa arrimo keenaya inay isqoomaan qolyaha Republicanka sida aadka u taageersan iyo isaga laftiisa oo ah Donald J Trump, oo loo arko inuu yahay nin aan la tashanin marka la fiiriyo dadka ay isku siyaasadda yihiin ama isku xisbiga yihiin, laakiin isagu tallaabo kasta qaata, barihiisa bulshadana markaa kusoo qora, taasina ay keento marba qof inuu siibto ama uu ka haro marka la fiiriyo qolyaha kale ee isaga la safan. Kalkiisii hore ee uu Aqalka Cad fadhiistay 2017 ilaa 2021 ayaa waxaa hadlay dadkii la shaqayn jiray oo ilaa 13 oo ugu horreeyey ninkii ahaan jiray chief of staffka Aqalka Cad amaba madaxa Aqalka Cad, oo ninkaasi uu ahaa nin isagoo admiral oo ahaa militariga sare. Waxayna kulligood isku raaceen hadal kooban oo ay ku sheegeen Donald J Trump, oo ay yidhaahdeen waa nin keligtaliya ah, waa nin fashiista ah, waana nin Hitler jecel. Hadalkaasi waa hadal hore, laakiin iminka marka loo fiiriyo qolyahaasi oo dhan iminka lama shaqeeyaan, qolyo cusub ayaa la shaqeeya. Isagu waxa uu si gaara u jecel yahay qolyo badan oo waxaa jira aan ka tirsanayn dowladda dalka Maraykanka, laakiin haddana loo aaneeyo mararka qaar in ay la taliyaan. Waxaa tusaale loo soo qaatay mar uu shaqada ka fadhiisiyey nin generaala oo lagu magacaabi jiray Timothy iyo dad kale oo ka shaqayn jiray amniga dalkaasi iyo weliba dhinaca internetka iyo aaladda guud iyo la socodkeeda xagga amniga dalka Maraykanka guud ahaan, oo ninkaasi Timothy ee generaalkaahi uu ka hor hadlay Kongareeska kadib markii ay kashifantay ninka iminka u fadhiya dowladda Maraykanka Qaramada Midoobay ee isagu lagu magacaabo Michael Waltz oo horay u ahaan jiray la taliyihiisa dhinaca amniga, oo ninkaasi iyadoo telefoon si guud loogu wada hadlayo oo laga tashanayo arrimaha dhinaca Xuutiyiinta sidii loo weerari lahaa uu soo geliyey khadka nin wariye ah oo ka tirsanaa magazine lagu magacaabo Atlantic, ayaa ninkaa janankaahi waxa uu Kongareeska u fasirayey xaaladahaasi guud ahaanba kashifmay aan loo baahnayn. Laakiin markii ninkaasi uu dhameeyey guud ahaanba marka la fiiriyo warbixintii Kongareeska uu siinayey, ayaa isaga iyo ilaa 7 qof oo kale laga takhallusay oo jagada laga eriyey. Markaas ayaa waxay warbaahintu sheegtay in ay jirto haweeney midigta foga oo aan dowladda ka tirsanayn oo lagu magacaabo Laura Loomer inay kula talisay inuu jananka iyo dadka kale ee neceb uu shaqada ka fadhiisiiyo. Laakiin arrintaasi Donald J Trump waa uu beeniyey, gabadha lafteeduna waa ay beenisay. Lama oga siday u cimri karto amaba u cimri karo xiriirka u dhexeeya marka la fiiriyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo dadka kale Republicanka iyo kuwa kale taageera, maadaama ilaa iminka jagada inta uu hayaa sanad aanay dhammayn, sanooyin fara badan ay u dhiman yihiin haddiiba uu nool yahay. Wixii warara ee kusoo kordha tallaabooyinka marna la ammaani karo marna la naqdin karo ee Donald J Trump iyo adduunka guud ahaan iyo gaar ahaan Maraykanka, wararkayga dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa biidni illahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiya. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.